Cabdiyare fanaaniin ba u kacday, isu xilqaantay, lacagtana ururisay. Fanaaniintaasi lacagta Cabdiyare gurina ugumay dhisayn, jagana uguma iibinayn. Ilaahay baa caafimaadka haya, waxay ugu talagaleen inay mana wada wanaagsanada, dadku waa bilaadan.
Ti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuro ay leedahay Ilaahay inuu u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ayaan u rajaynaynaa hadduu Allaha awoodda la weydmo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa qof walbaba muraadkuu leeyahay Ilaahay inuu u sahlo, qof walba oo leegta ku qabta. Allah waxaan kaga baryaynaa oo Ilaahay aan u weydiinaynaa, yaa Allah, Ilaah umuurahay leeyihin u sahlo, dembigooda dhaaf, dembiga waalidkoodana dhaaf. Eebbe waxaan ka baryaynaa qof walba muuqaalka leegta ku qabta inuu jannatulfirdows laclaa Ilaahay uu ku casuumo. Xaasidka waxaan leenahay, wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro, maxaa yeelay xaasidka faa'iido malaha, waxa adduunka qarabayna waa xaasidka. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in hoog iyo degdeg Eebbe uu hoog iyo khasaare degdega Eebbe inuu kugu rido, maxaa yeelay xaasidka waa midka qarabay adduunka. Waxa Soomaalida ay la horumari la'yihiinna waa xaasidnimada. Iska daa xaasidnimada ay ku qabo muuqaalka leegta lacag ma aha. Xaasidka waa midka commentiga qaybta hoose ka soo hadli doono. Ilaahay musiibo kugu rid ayaan ku leenahay.
Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa fanaanka Cabdiyare oo ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa. Fanaanka Cabdiyare ayaa xanuunsanaya ilaa dhowr iyo toban beri ah. Fanaanka ayaa la sheegay in fanaaniin badan ay usoo aruuriyeen lacago badan gaaraya, laakiin guddiga loo xilsaaray inay lacagtaasi qabtaan ayaa la sheegay in qaar ka mid a guddigaasi ay lacagtii ee dhaceen. Waxaa kale oo jira fanaanada Khadra Saliim oo aada ugu naxsan xaaladda ee fanaanka Cabdiyare oo Hargeysa si xun ugu xanuunsanaya. Fanaankaasi sida la sheegay xaaladiisa way soo wanaagsanaysaa ayaa la maqlay. Fanaanka Cabdiyare ayaa ka mid ah koox faneedka ka dhisan Hargeysa ee loo yaqaano kooxda Fansan, uu ka mid ahaa xubin aada u firfircoon. Fanaanka Cabdiyare ayaa ah fanaaniinta ugu firfircoon ee ka tirsan ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinka codsan inaad usoo duceysaan fanaanka Cabdiyare, waa bil Ramadaan, inuu Allah ka bogsiiyo xanuunka hayo fanaanka Cabdiyare. Waxaa kale oo hadlay Daha Kaas oo ka mid ah abwaanada ee Hargeysa oo ka mid ah guddiga ee xaaladda la socda xaaladda Cabdiyare ayaa sheegay in qaar ka mid ah guddiga lacagaha aruurinaysa inay ka dhaceen lacagtaasi. Wuxuu kale sheegay Daha Gaas, dadka ma wada fiicnaan karaan, laakiin waxaa jiro qaar ka mid ah inay lacagtii ka dhaceen ee fanaanka Cabdiyare oo aada u xanuunsanay. Waa wax aada loogu xumaado qof xaaladiisa aada u xun tahay in laga dhaco lacag loo aruurinayay. Barnaamijkeena intaasi ayaa kusoo qaadan doonaa. Ramadaan kariim ayaa idin leenahay, waa maalintii afraad ee bisha Ramadaan, Allaha hanaga aqbalo ayaan idin leenahay. Waxaa kaloo aada idinka raaligelinayna barnaamijkeenii ahaa ee Ramadaanka aan rabnay inaan qabsano ee dhanka farsamada ayuu dib u dhac nagu yimid, soo codsiin doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsan inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana furitaan, muuqaalkana like saar. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan ee barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka weyn Cabdiyare ayaa aada ugu xanuunsanaya magaalada Hargeysa, wuxuuna xanuunsanaya ilaa dhowr iyo toban beri ayuu magaalada Hargeysa ku xanuunsanaya fanaanka Cabdiyare, laakiin waxaa la sheegay in xaaladiisa sidii hore ee hadda kasoo wanaagsanaanayso. Waxaa kaloo la sheegay guddi ka mid ah loo xilsaaray in ay lacago usoo aruuriyaan ee fanaanka Cabdiyare si lagu dabiibo fanaankaasi xaaladiisa loogu socdo. Guddigaasi ayaa qaar ka mid ah lacagihii lunsaday ee fanaankii loo aruurinayay. Dhanka kale arrintaasi waxaa ka hadlay abwaandaha Gaas oo ka mid ah abwaanada ee Hargeysa. Wuxuu kaloo ay sheegay abwaandaha Gaas in fanaanada ee Farxiyo Kabayare iyo fanaaniinta reer Ameerika lacagihii ay soo direen inay gacanta ayaga ku hayaan ee abwaandaha Gaas ayna ku wareejiyeen ee fanaanka Cabdiyare oo aada ugu xanuunsanayo magaalada Hargeysa. Waxaa jira ayuu sheegay fanaaniin kale oo ku sugan ee magaalada Jigjiga ayakana inay lacago qaar ay aruurinayaan iyo fanaaniin badan oo ku kala sugan ee gobolo ka mid ah Soomaalida ee lacaga u aruurinayaan fanaanka ee Cabdiyare. Wuxuu kale oo ka hadlay Daha Gaas xariga loo geystay Saalax Carab iyo Barwaaq Qalanja iyo Xamdi Qaali, wuxuuna Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in ay si degdeg ah ku soo daayaan ee fanaaniintaasi cafis ay u fidiyaan ayuu ka codsaday xukuumadda Somaliland. Abwaan Daahir Gaas oo ka mid ah abwaanada Hargeysa. Dhanka kale ee fanaanada ee Khadra Cabdisaliimo ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in fanaanka Cabdiyare oo xaaladiisa caafimaad liidato in ay ugu tufaan in Rabbi caafimaad sareecan siiyo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa asaga iyo inta xanuunsanayso in uu Rabbi ka dulqaado, aamiin. Usoo duceeya walaalayaal fanaanka Cabdiyare, ayay tiri fanaanada Khadra Saliimo oo ku sugan ee dalka Jabuuti. Fanaanada Khadra Cabdi Saliimo ayaa ka mid ahayd ee fanaaniinta ugu firfircooneed kooxda Xidigaha Geeska, oo ayada naftirkeeda ee soo aas-aastay magaca kooxda Xidigaha Geeska ee isku keentay fanaaniinta ugu weyn ugu saameynta badan ee gobolada ka mid ah ee Somaliland kala tirsan, sida Boorama ee kasoo waday fanaanka Nimcaan Hilaac oo fankiisa aada u sara kacay oo haddana ku sugan ee dalka America, gaar ahaan Ohio. Markii dambe fanaanada Khadra Saliimo ayaa lagu dulmiyey kooxda Xidigaha Geeska markii ay khilaafaad xun ay soo dhexgaleen ninkeedii hore ee Mursal Muuse. Markii uu guursaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayay kooxda Xidigaha Geeska ay ka mid yihiin Abwaan Laab Saalax ee ilma adeer ay yihiin ee cadaadis weyn saaray iyo muusikiistaha ugu weyn ee kooxda Xidigaha Geeska Axmed Weli Furinleh oo fanaanadaasi cunaqabateyn weyn ah saaray. Dhanka abwaanka waxaa cunaqabateyn saaray Laab Saalax, dhanka muusikiistaha ah ee heesaha xataa dadka ka qabta ee Axmed Weli Furinle xataa heesaha xataa ilaa hadda ee ku dhegan iyo wareysi toos ah ee siisay TV Horn Cable ee ka sheegtay. Waxaan idinka codsanaya inaad usoo duceysaan ee Cabdiyaro aada ugu xanuunsanaya magaalada Hargeysa, laakiin waxaa aad wax aada loogu xumaada ah qof xanuunsan lacag loo aruurinayo in laga dhaco lacagtiisa. Sidoo hore warbaahinadii hore ee shaaciyeen in fanaanka Cabdiyare lacaga laga dhacay, laakiin dadka ayaa dhegta iska fureystay. Markii dambe ayaa la ogaaday in lacagtii laga dhacay fanaanka Cabdiyare oo aada ugu xanuunsanayo magaalada Hargeysa. Waxaan Allah subxaana watacaala aan ugu baryaynaa fanaanka Cabdiyare inuu xaaladiisa sidani kasoo wanaajiyo, inta qofna xanuunsanaysa inuu xanuunka ka dulqaado cudurkani dunida ku wareeriyey, inuu Allah subxaana watacaala bil Ramadaan ayaa lagu jiraa inuu dadka dhibaateysan ka qaado cudurkani. Muslimiinta meel walba adduunka ka joogaan, gaar ahaan Soomaalida, inuu Allah subxaana watacaala ka dulqaado cudurkani dunida faafiyey adduunka o dhan. Ilaahay ha ka qaado cudurkani. Inta cudurkani la ildaran Allah ha ka dulqaado, inta u dhimatay Allah ha u naxariisto, inta kasoo bogsatay Allah dib dambe uguma celiyo cudurkani halista ah oo sida fudud la sheegay sida fudud inuu ku faafayo cudurkani. Fanaanka Cabdiyare Allah ha ka dulqaado xanuunka haya ee usoo duceeya dadka ku xiran ee janaalkeena. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka ahaan kusoo qaadanaynay fanaanka Cabdiyare oo xaaladiisa halka ee maray. Kani ayaa kala socon doontaan xaaladda fanaanka Cabdiyare oo aada ugu xanuunsanaya magaalada Hargeysa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa janaalka subscribe saartaan, gambaleelkan aa furtaan si aad u heshaan muuqaalada halkani aa kusoo gudbino. Haddii aad subscribe aa noo saartay aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, haddii aad daawatana aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan subscribe saar, kuma dhiwayo, waana wax aad u fudud inaad subscribe saarto. Muuqaalkana like saar, ee wuxuu noo noqon doonaa dhiirigelin ah idin dhiirigelinayso ee inuu usoo duceey qaybta hoose ugu soo duceeyey fanaanka Cabdiyare inuu xaaladiisa Allah soo bogsiyo, inta muslimna xanuunsanaysa inuu Allah caafiyo, cudurkani dunida wareeriy inuu Allah naga dulqaado insha Allah. Waxaa idinka teganaa sidaas nabadgelya. Barnaamijka la xiisla barnaamijkeeni aan kusoo qaadanay xaaladda fanaanka Cabdiyare. Sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiisa leh insha Allah.